Waxaanu la dagaalnaa cid kasta oo afkaar qaldan ama aragti qaldan aaminsan kana soo jeeda dadka reer Waqooyi Bari. Qodobkaasi wacan baan u saxayaa. Cid walba oo aaminsan qadiyada meelo kale aaminsan ama aragti meel kale aaminsan oo dadka reer Waqooyi Bari ah, waxaan idiin sheegayaa inaannu la dagaalanno, dagaalna la galno, afna kula dagaalno, adina aanu kula dagaali doonno, oo aanan marnaba ka oggolaanayn suurad xumaynta deegaanka, qobqobka iyo qabyaaladda, iska horkeenka bulshada iyo sumcad dilka deegaanka iyo dawladnimada. Waataannu ka dagaalanno mar walba. Waannu naqaannaa dantayadu meesha ay ku jirto, waanu naqaannaa dadkayaga sidii aannu u hoggaamin karno, inaannu ku hoggaamino jidka barwaaqada, horumarka iyo guusha. Waannu naqaannaa meel walba oo laga soo galay dadkayagu u nugul yahay ama laga soo hagardaameeyey dadkeenna. Waa inaynu arrinkaas isla fahanno. Waa in soo qabanaya ilmaadeerayaal. Shaashada balii garaaca, shaashadaaba iga taagan. Ha markaa ilmaadeerayaal, soo dhowaada dhammaantiinba. Arrinkaas inaan horta isku boorino waa muhiim. Anigu arrinkaa markaan rabay inaan ka hadlo waxay ahayd arrinkii doorashada, qodobkaa doorashada. Ilmaadeerayaal, qodobkaa waa inaad horta dib u socdaan. Anigu waxaan aaminsanahay, maadaama aanan musharax ahayn, maadaama aanan u taagnayn musharaxnimo, haddana waxaan aaminsanahay in qolkaygu yahay qolka keliya ee laga jaangoyn karo doorashooyinka, lagana maadaama uu yahay qol u taagan astaan qaran u taagan uu yahay. Markaasaa daraaddeed inaynu horta bal aynu arrinkaa iska waraysanno waa muhiim. Anigu waxaan ka hadlaya mar walba waxaa weeye wixii dhacaya oo dadkan hadhow dee conflict ama khilaaf ku keenaya inaynu ka hor tagno. Marka qolkaygu wuxuu u taagan yahay waa qol midnimo, waa qol reer Waqooyi Bari, waa qol cid walba oo afkaarta ama aragtida reer Waqooyi Bari aaminsan aanu ku duulinno, qadiyadoodana halkan kaga duulinno. Iina sheergareeya shaashaddan ii garaaca. Waxaan marka rabaa arrinkaa doorashada ee aan suluugga ka muujiyey. Horta arrinkaa waxaan idiin soo jeedinayaa, haddii qol lagu qabanayo qolkaygaa lagu qabto. Qolkayga qol aan ahayn ma aaminsani inuu ka mudan yahay haddii la qabanayo oo arrinkaa doorashadaa ee nimankaa dhallinyaradu ay qabsanayaan. Waar qolkayga qol ka mudan ma jiro reer Waqooyi Baryow. Qolkaygaa qol ka mudan ma jiro. Qol aan qabyaalad lagu qaban mayg, qol aan dadka lagu kala kaxayn, qol aan qabyaalad iyo kala qobqab bulsho looga shaqayn weeye qolkayga. Waa qol u taagan midnimo iyo astaan qaran u taagan. Markaa saa daraaddeed waxaan codsanayaa in arrinkaa dee bal dib loo eego. War arrinkaa haddii guddi jirto, ilmaadeeryaal, guddigii keena. Arrinkaa haddii guddi jirto, guddidii keena, guddida aanu iska waraysanno. Anigu guddi ma hayo, micnaheeduna maaha inaan idin diidanahay ama dee doorashadiina aad wadataan ma diidani, laakiin guddidii in la helo baan arrinkaa unbaan anigu aan ku boorinayaa. Bal aanu arrinkaas ka wada hadalno. Dee rag waa kii wada hadla, ilmaadeerayaal. Ha, rag waa kii wada hadlaa. Bal arrinkaa inaynu iska waraysano, ka wada hadalno ayaan anigu soo jeedinayaa. War bal soo dhawaada ilmaadeerayaal. Shaashaddan ii garaaca ilmaadeerayaal. Ribood iyo waxbay igu wadaan, balaaya dagaal igula jirtay. Shaashadda ii garaaca. War bal soo dhawaada ilmaadeerayaal.
Horta inaadeer waa ku salaamay horta. Asalaamu calaykum.
Inaadeer waan kaa qaaday, soo dhowow sharafay.
Inaadeer horta waa runtaa inaadeer, ma fahanta, maasha Allah. Nin waxaa tahay mataqaana u taagan maxay ahayd maamulka Waqooyi Bari dadkiisa, maxay ahayd de maasha Allah inaadeer in lagu qabto mataqaana doorashada halkan waad mudan tahay inaadeer, ma fahanta. Marka dadkiina waxaan dhahay walaal gaadhsiiya wiilkan mataqaana, maasha Allah weeye. Marka dee halkaas inaadeer ka wad, aniguna de waa kula joogayaa, ku socda.
Sharaf iyo karaama inaadeer. Waaya, sii daa inaadeer, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa dhownahay inaadeer. Xaaladda ka waran, maxaa haysaa?
War inaadeer waa fiicanahay, sii daaye.
WhatsAppkaan ka haya.
Ha, sii daa inaadeer.
WhatsAppkaan Shaqeynaya.
Sii daa inaad. Miyaad mashquulsan tahay inaad? War mashquul baad ku jirtaa inaadeer. Inaan kaasaraw sii daa inaadeer, ku soco. Ma mashquul baad ku jirtaa inaadeer? Waay inaadeer, aad baad Waay nabad, horta soo dhawaada horta ilmaad real balshaashada.
Baa ku yar jiraa.
Kabtan Ruushow inaadeer.
Inaadeer sharafay, soo dhowow, soo dhowow inaadeer, soo dhowow inaadeer. Nimayow, dee horta anigii waxaan malaya hadalkayga waad dhegaysanayseen. Horta qolkan waa qol aad leedihiin, waa qol muddo dheer u taagnaa midnimada iyo difaaca dadka reer Waqooyi Bariya maamulkoodaba. Waa qol u taagnaa isku haynta dadka reer Waqooyi Bari. Waa qol u taagnaa la dagaalanka aragtiyaha qaldan ama cid walbo afkaar qaldan dee ka fidinaysa deegaanka iyo dadkaba. Saa daraaddeed qolkan horta inaad ogaataan inuu yahay State House-kii baraha bulshada. Waa qol, inaadeer, ka duwan qolalka kale ee reer Waqooyi Bari, waayo inaadeer qolkaygu waxaan mar walba kaga shaqeeyaa waa horumarka iyo dhiirigelinta iyo baraarujinta dadka reer Waqooyi Bari iyo inaan uga digo khatara kasta oo ku soo wajahan ama cid walba oo aragti qaldan fidinaysa inaan kaga hortago. Marka horta qolkani waa qol mar walba u baahan taladii iyo wixii aad dee tusaale ah ee dadka reer Waqooyi Bariya lagama maarmaan inay tahay in lagu soo wargeliyo ama aynu ogaano ama aynu halkan ku kala war qaadano. Micnaheedu maaha markaan saa leeyahay inaan ka soo horjeedo doorashada inamadaas reer Waqooyi Bari ay qabsanayaan. Kama soo horjeedo, mucaaradna kuma ihi, laakiin waxaan rabaa wax dadka aan iska hor keenayn, si cadaalada ku dhacda, dadku ku wada qanacsan yahay, annaguna aanu xogogaal ka nahay ama aanu goobjoog ka nahay. Laakiin waxaanaan goobjoog ka ahayn waa inaad qodkaa idin tuuraya, shaashadda idin tuurayse, shaashadda ii garaac, shaashadda idin tuurayse, inaad waxaanaan goobjoog ka ahayn ama aanaan dadka reer Waqooyi Bari aysan ogeyn.
Gudoomiye, gudoomiye.
Inaad soo dhawaada aftiin, inaad uma qaadi karna.
Doorasha jirtana.
Haa, inaadeer, waa arrin, waa doorasho, laakiin in kastaan jeclaan lahaaba dee in la ballaadhiyo oo doorasho dadka reer Waqooyi Bari oo dhan laga dhigo. Haddana waa doorasho weli aan caddayn cidda soo abaabushay iyo cidda guddi ka ah iyo cidda qabanqaabinaysa. Marka mar walba dib u sixid inaan ku samaynaan isku dayna haddii Ilaa yidhahdo aanu daadaji ku samayno. Siida ninka la yidhahdo siyaasi, siida inaad siida.
Nimayo, horta Dhammaan waa idin salaamay. Anaa ku yar horeynaya inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Waxaan u malaynayaa Waqooyi Bari qadiyadeeda iyo waxaan ku rahdaa dhalinyarta qolka aad kaga hadlaysaa, Kabtan Ruushow. Iyo horta anuu doorashada kama soo horjeedo, waayo nin kasta waxaan ku rahdaa calafkiisuu qabaa. Turkiyina waa garab taagan yahay. In waxaan ku rahdaa lays taakuleeyana waa wax muhiima, waxaan ku rahdaa meesha ku jirta. Hase yeeshee niyow, haddaan qolalka waxaan ku rahdaa indhaindheeyey, kala qaybin baa ka socota dhalinyarta ah.
Deg deg wasiiradii baa hadda la soo
Horta marka hore waxaan uga digayaa in la iska daayo kala qaybinta iyo waxaan ku rahdaa qoqobka, waxaan ku rahdaa ama Waqooyi Bari ama Dhulbahantaba haddaan idhaahdo. Qadiyad xumadu waxaan ku rahdaa meel idin geyn mayso. Niman yahow, waxaa la doonayaa inaad uliya diirkeeda haataan, waxaan ku rahdaa cadowgiina meel uga soo wada jeensataan oo waxaan ku rahdaa garabka isi saartaan. Gabi waa haslayni. Cadowgan idinku soo dhex dhuumanayo, waxaan ku rahdaa gabdhihii iyo waxaan ku rahdaa haldoorkii iyo waxaan ku rahdaa meytada caayayana iska dhex saara oo waxaan ku rahdaa eldheer iskaga eega oo iska fogeeye oo meel uga soo wada jeesta. Waan arkayoo dhalinyarada waxaan ku rahdaa reer Waqooyi Bari haddeer waxaan ku rahdaa midba mid isku dhacayaan saa wuxuu soo jiidanayaa qof 90kii dhintay oo meytiya oo ama xaqudirir oo dalkiisa u halgamay ama ti allaba u timi. Marka niman yahow, waxyaalaha foolxumada in la iska ilaaliyo, waxaan ku rahdaa laga feejignaado, waxaan ku rahdaa in la isku tiirsanaado. Horta taa dhalinyarada waa ku boorinayaa. Ta labaad, waxaa jira dad furfurka ka shaqaynaya reer Waqooyi Bari ama dhalinyarada meel kastaba ha ka soo jeediye. Furfurkaasu waxaan ku rahdaay hadda rii waxaad moodaa inuu dhalinyaradii galay, waxaan ku rahdaay ku duxay, waxaan ku rahdaay meel kasta ay farageliyeen. Marka dowladdiina duuliya, waxaan ku rahdaa qadiyadiina ka hadla, waxaan ku rahdaay
Waarniyo, way maqlaysaa inaad
soo furta. Ha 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 ha.
Warniyo, qof kastoo reer Waqooyi, ha, inaad waxa weeye qof kastoo reer Waqooyi Barya qolkan waa inuu aamino inuu qolkiisi yahay. Qolkan inaad waxa weeye ma aha inaad qolalka mayga lagu qaatay Dhulbahanta lagu kala guro. Qolalka Dhulbahanta mayga iskugu qaatana qolkani ma aha. Qof arkayna ma jiro laba qof oo Dhulbahanta oo mayga iskugu qaadanaysa qolkan abid lama hayo. Qabiil ama reer hebel aynu ku kala gurayno ama deegaan lagu kala guraana ma jiro. Qol midnimo u taagan wey qolkan. Waa inaad reer Waqooyi Bari codkiina ugu hilisaan haddii doorasho la qabanayo. Qolka in qolka la yimaado Waar waa inaad codkiina ugu hilisaan. Qolku idinku idiin xidhan yahay. Soomaali kale doodaheeda iyo borogaraamadeeda iyo siyaasadaheeda iyo ma lagu duuliya inaadeer. Haddiinaan marka qolkiinnii dee qadiyadda lagu difaacayo codka ugu hiilin karin, dee anugu ma garan kara inaad waxaad qaabilsan tihiinba. Haa, haddii wax la qabanayo ama hawlu jirto, inaadeer qolkan in la yimaado wey. Ilaan qolkan inaadeer siyaasaddiinna unbaa lagu duuliyaa, midnimadiinaanu kaga shaqaynaa, horumarkiisaanu kaga shaqaynaa, idinkaanu idinku difaacnaa. Wax walba oo deegaankiina suurad xumaynaya ama ka been sheegaya ama foosto kastoo laydinku soo riixana halkan aanu ka riixnaa.
Cashuur soo qabo.
Ha, waxaanu inaadan marka isku daynaa cashuur meey gestiga soo gal inaadan marka waxaan isku daynaa wax walba oo foosta oo laydinku soo riixayo inaanu ka riixno. Dee macquul maaha marka inaad in qolal kale aad inaad rasanaan soo gelin gestiga hor infeed ma kuusoo diray inaad soo qabso, soo qabsana waa kuusoo diray ilmaad reer. Marka waar waa inaad qolkan codkiina ugu hiilisaan. Fiila inaad State House-kii waa North East weeye, waa gurigii madaxtooyada, guriga madaxtooyada wey. Haddaad guriga madaxtooyada wax ka hagratana, dee qarankaagii baad hagrata, haa, dawladnimadaadii baad hagrata. Walaalle, annaga hadda runta kuu sheegayna, juhdi baanu ku bixinnaa. Waxaanu ka door bidnaa inaanu intaanu qolalkaa tagno aanu inaadeer ku soo sheekaysano, waqti ku soo qaadanno, inaanu waqtigii aanu bilaa camal inaad muud yarga intaanu inaad intaanu qolalkaa kala tagno, waqti ku soo bixinno, aanu iskaga soo sheekaysano. Waxaanu ka door bidnaa inaanu dadka yaga siyaasadaha lagu soo riixayo aanu ka riixino ama aanu horumarkooda iyo wanaagooda iyo midnimadooda kaga shaqayno. Kaasaanu inaadeer u taaganna. Marka horta qolkani waa qolkii madaxtooyada, madaxtooyadii wey. Waa meeshii inaadeer waa dawladdii Waqooyi Bari oo inaadeer soconaysa wey. Haddaad dawladdaada dee taageeri weydo, dee meeshaad u socota inaad anu garan maayo. Laakiin qolkan inaadeer Hindida iyo qof kastoo Hindiya iyo qof kastoo aragti kala aaminsani, anigu qolkayga inaadeer kamadooda mana yimaado. Waa qol midnimo, waa qol u taagan isku hayn bulsho, la dagaalanka qabyaaladda, kala qobqobka iyo khilaafka bulshada ayaanu qolkan inaadeer u taagan yahay. Intaa ninkii nala fahmayaana dee inaadeer ha u hiliyo qolka oo ha yimaado oo doodaha wax ka qayb qaato oo inaadeer shaashadda ha u garaaco oo ha falow gareeyo oo markii dee wax la qabanayo dee ha noqdo qol inaadeer bays u ah ama saldhig u ah midnimadii iyo dowladnimadii iyo isku haynta bulshada. Laakiin aqbali mayno inaadeer inaanu annaguna wakti ku bixinno intaanu dadka iyaga dantooda uga shaqayn lahayn, dadka iyaguna ay meelo kale u yaacaan. Aqbali mayno taas, marna aqbali mayno. Inaad sii daa, inaad sii daa.
Niman horta waa siduu Kabtaruur sheegay. Marka qadiyadiina iyo waxaan ku rahdaay dowladdiina iyo waxaan ku rahdaay mowqifkiina ku meel maro, waxaan ku rahdaay dad isku tiirsanoo isku ra'yiya inaad noqotaan baa loo baahan yahay. Qolkiinana kaalaya, waxaan ku rahdaa shaashadda u garaaca, waxaan ku rahdaay haddii buus ka bannaan yahay waa laydin soo qabanayaa. Marka dhammaanna waa idin salaamayaa, waana ka baxay, soona dhowaada.
Waad mahadsantahay inaad waayo sii daa inaadeer, sii daa inaadeer soo dhow yaan hadlin. Aw aramiya ugu qoran qofkan inan baa mise waa sii daba Yaasmiin ma joogtaa?
Waan dhawaa, waan dhawaa, ku socda.
Ku socda inaadeer, sii daaya dee, mise mashquul baad ku wada jirtaan?
Ma ku socdo anigu?
Sii daa, ku soco inaadeer, ku soco, sii daa.
War waa idin salaamayaa tolkayo, waa idin salaamayaa. War marba qolkii midnimada ka hadlaya ee ka hadlaaya maaragtay dalkiisa afkiisa ku difaacanaya, inaynu la difaacno oo shaashadda u garaacno oo u soo buuxino oo isgarab taagno, taas anigu waa ku raacsanahay, waana ku garab taaganahay. Maxay ahayd, hadal badan baa jira, foostooyin badan baa jira, waxaa jira dalkeennii oo muran la gelinayo. Ceerigaaba waad aragtay, walaahi inaan qof xoola. Marka war dalkaa la difaaco oo miidiyuhu waa seefe, waxa weeye seefta miidiyaha awoodda ha la saaro, awoodda ha la saaro oo ninkii wax difaacaya sida ninkaas oo kale codkara garab ha la siiyo, ninu garaaca iyo ninu soo buuxiye iyo nin.